Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intuu halkaa noogu yimid namuu odhanin waxaa iyo waxaasaan idiin qaban doonaa ii codeeya, laakiin sagaal munaafaq oo kala daran oo Muuse Biixi u aabba yahay ayaa sagaal jeer been nagu maaweeliyey. Hadday maayar hore ahayd, hadday maayar dambe ahayd, dee baddii lanagu lugooye beenta lanoogu sheekaynaya daana waannu ka goblannay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow dee biyaha dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay. Biyaha roobka miyaan laysku dayi karin?
Dadku waxay ka hadlayeenuun si dadka biyo xidheen iyo loogu samayn lahaa, laakiin waxaa ka horraysa horta marka hore in tijaabada iyo qorshaha lagu guulaysto. Kan wuxuu noqonayaa dalka oo dhan tusaale uu noqonayaa.
Sirta uu ku hirgalay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walbaynu qaban karaa, laakiin bele waxay ka joogtaa kana maslax kana raaligeli.
Sharaf bay maanta inoo tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si official u soo booqdo dhaamkii laga hirgeliyey magaalada Gabiley oo uu fikirkiisa iyo aragtidiisaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska lahaa, iyada oo muddo 2 sannadood ah ay biyo fadhiyaan oo roobkii u horreeyey ee galay ay ilaa iminka biyihiisa ku jiraan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow dee biyaha dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay. Biyaha roobka miyaan laysku dayi karin in la qabto oo dooxii qalax aan laysku dayi karin? Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisii maanta u joognaa. Aad iyo aad baa wax kasta oo qofka bila'aadankii go'aanna ku gaadho daacadna ka yahay noocaasu noqda. Madaxweynuhu inuu qarankiisan u tijaabiyo biyaha khasaaraha ah ee sannad walba badda inagaga dhacaya inaynu qabsan karna buu ku dhiiraday.
Tacabkii qaranka uu ka muuqdo waa biyo xidheenkii Boholo Qowle Gabiley. Runtii dee waa aragtaan dhabarkeennan dambe 2 kilomitrin ku dhow baa biyuhu fadhiyaan. Halkanna biyo xidheenkii baynu taagannahay. Waxaa ka muuqda tacab weyn oo qaranku geliyey oo uu horseed u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baa dadku waxay ka hadlayeenuun maaragtay si dadka biyo xidheen iyo loogu samayn lahaa, laakiin waxaa ka horraysa biyaha soconaya ee biyaha oogada loo qaban lahaa. Laakiin waxaa ka horraysa horta marka hore in tijaabada iyo qorshaha lagu guulaysto. Kan wuxuu noqonayaa dalka oo dhan tusaale uu noqonayaa. Safar iyadoo gegi ahoo cidla ahoo dooxa oo buura dhexdooda safar madaxweynuhu ku yimi halkan ayaana ay ka bilaabatay.
Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buro oo la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisaba wuu leeyahay. Sirta uu ku hirgalay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Mashkaladdu intaa wax kale waa maaha, meel walba way taalaa cayn kale. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walbaynu qaban karaa, laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli. Dee ninkii maba arkaya fishankii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dawladdu iyo dadka hawsha wadaa fishan bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo bini aadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii la xashigaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muquurin maayo, lama wada qancin kari maayo. Maanta oo dhan dee 100 qof oo miyuu taagay qancin kari maysid. Dhibaatadayna haystaa waa taa. Waxayna tahay wax badan baynu qaban karnaa. Meesha waxa ka maqan waa ismaqalka. Ninkii tuulada joogay baa doonaya isagoon adduunka waru haynin inuu marka la keeno wax doono ku hadlo. Dheeman baa laga qodanayaa, lacag baa lagu soo qaatay, maxaa looga jeedaa? Waar waa sheeko, waa laynalu goynaya. Tusaale aad siinaya, gobollada qaar lacagtii loo qiimeeyey kan kula mida loo qiimeeyey, tanoo kaleo weliba ka istaajina way ahaadeen, waa la diiday. Bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la isla fahmi waayey. Meel bannaanaa la geeyey, bannaanka ciidis waa furanta, waana natural maaha meel la qabanaya, waa meel siman. Waa la qoday, intii ilag baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore isaga u jabay, ila waa ciid yaray. Haddaa la qodayaa kii buurtii imika markii kala arkay ayuu deegaankii leeyahay. Laakiin waxaa loo bahay in lasku kalsoonaado, la waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii inaga weynaa waa qadar Allah. Baalkan sidaa la sheegay gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantihi.
Dhirtiinii cambaayadda waa ka samarsaar imika baqiiqa way naga baxay, taga dambeyn waanu ka wada shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin walba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. China waa saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo oo shan dhagax soo dhigo oo kagala kalena soo dhigo oo saa dhagaxanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna, biyuna way noo joogayaan. Dawladdu yaa lagu halayn wax ummaddaa ka xoog badan inaynu ismaqallo weeye. Markaa ka qayb qaasho inaynu halkan buurta weyneynana aanu kusoo tala galno mustaqbalka. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waxaan halkan maanta isugu nimidnay eenu ka hadlaynaa, eenu ka cabanaynaa waxa weeye halkaanu joogno oo dee intii Alla tusay intii arkasaaba ay arkayso dhaamkii Gebiley ee in badan lana lahaa baddii Muuse Biixiyaa u xidhay. Maanta idinkaa arkaya siday tahay. Inta halkaa ummad qalab soo dhigatay ee ku daymowday ee nin walba $10,000 maanta laga sugayo, saricii au beerayna au afka iska biinaya tira ma lahaa. De waxa weeye annagu waxaanu arki jirnay oonu ogeyn oonu maqli jirnay dee xukuumad ummaddeeda dhista oo wax tartaa. Annagu kama dawarsananoo ma lihin xukuumaday dee wax na siiya oo liibaan akhwaan ma lihin. War tabac ayagaanu ku soo tabacnay eenu meel kasta hanuu gallo, amba dayn hanuu gallo, amba duunyaanu leenahay aanu siisanne, aanu ku soo tabcanay eenu beerahayagii wax kala soo baxa lahayn oo ku baahi beela aanu lahayn. Dee baddii lanagu lugooye beenta lanoogu sheekaynaya, hadday madaxweyne hore ahayd, hadday maayar hore ahayd, hadday maayar dambe ahayd, daana waanu ka goblannay. Waxaa keliya oo naan annagu eed ka sheeganaynin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Weli manaanu arag cod ha uu doonayana intuu halkaa noogu yimid namuu odhanin waxaa iyo waxaasaan idiin qaban doonaa ii codeeya. Laakiin sagaal munaafaq, sagaal munaafaq oo kala daran oo Muuse Biixi u aabba yahay ayaa sagaal jeer been nagu maaweeliyey. Maalintuu halkaa dhagax dhigayay anuu ninkii aan wada hadleen baan ahaa. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, annagu reer miyii baan noo dee injineera nooma haysataan, ku qalin iyo buug wax ku soo wartay baad wadataa. Annaga se cid dhulka inooga injineersani ma jirto. Dooxanaad xidhaysaana wuxuu ka soo rogmadaa Xaaji Daahir ilaa birtii dheerada Ijaaraad. Waxaa iman doonta baan ku idhi dhoobadii Mardaad, tii Ijiwaaji iyo tii Laag Barakaa iman doonta. Niisti baa imanaysa, gudaafadii magaaladoo darifyada la gashaa iman doontaa. Kolkay dhoobadii daad walboo soo rogmadaaba intaasoo sentimitir baa ka hadhi doonta oo dhooba ah. Daad kastoo soo rogmada intaasoo sentimitir baa ka hadhi doonta. Dhaan baa buuxada sida loo hayaa dhoobada la taaban doonaa. Madaxweyne, hana lugoynin, annagaa dhulka kaaga aqoon badane. Haddaad wax naga qaadanayso, laagta Bohol Qowlo noo xidh. Taasaan dhoobana lahayn, gudaafadna lahayn, qashinna lahayn. Taasaa Gebile anfici oo Galowle anfici oo Gogaysana anfici baan ku idhi. Maanta halkanay ku dhacday buu yidhi Muuse Biixi, laakiin mustaqbalkaa la xidhi doonaa. Ya maalintuu xadhigga ka jarayey baa haddana isku kaayo xigtay. Dhoobadii aan kuu sheegayey wataasaan ku idhi Muuse Biixiyow, carradii aan kuu sheegayey maalintii wataasa soo daba fadhiisatay. Been labaad buu noo sheegay, wuxuu nagu yidhi tiin baa loo samayn doonaa iska rogooyin iyo cagafyale, kaasaa lagaga qaadi doonaa carrada, carraba iman maysa buu yidhi. Hadday injineer xidhay tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday maayar hore tahay, waxaa lanagu maaweelin jiray bam carrada afuufaa jira, kaasaa la keeni doonaa. Waxaan ku yidhi haddii la rumaynayo, de annagu halkan waxaanu ku haynaa un garowdii awowyaasha beeri jireen iyo arabkidii. Haddiise halkan bad la nooga xidho, nolol cusub baa noo bilaabmi, taan maanta ku jirrana waannu ka bixi. Ninkii ku yidhi baan ahaa 100 qoys hadday halkan degan yihin oy 20 halkan ka faa'iidayaan, 20kan dhulku hala go'o, ha waayaan beerahooga. 100ka qoysee halkan degani ha wada faa'iidaan, 20kanna halkan intay ka daaduumaan halkan ha ku wada noolaadaan. Ninkii yidhi baan ahaa anugu. Waxa weeye khasaaruhu baan ku yidhi hadduu 20% yahay dushaannu ku qaadananaa, hadduuse 80% noqonayo naga daaya. Waa 20% baa layidhi, 20ku ha beera waayaan baan nidhi. Haddii oo taan ku lahaabay ahayd dhoobadaas markay meesha fadhiisato soo beerana waa maaha biyana waa. Tii baanu maanta taagannahay. Beerahaygiina waanu weynay, cambalafka iyo liinta la qalaama rogay. Biyihii la noogu abaabaynayey berkadaha halkan laydiinka samayn oo beebabaa laydiin gelin lalahaa lanooma gelin. Dhoobadii wataa afka timid. Wixii aanu ku daymownay eenu meel kasta u gallayna wakaa maanta halkaa. Wixii aanu ku tabacnay eenu beerannay nooc kastuu lahaa wakaa naga basaya. Xukuumaddeedu waxaannu ka laanahay dawladda hoose ee markay codka doonaysana rasuullada ahayd, kolkay cashuurta doonaysana rasuullada ahayd, ee isu kaya eegaysiinaysa munaafaqadda ahayd. Waxay noo quuri weyday ninka maayarka maanta ah ee Cabdirashiid ee Daacad lagu magacaabo. Daacadkuwa malaa waa si kale.
Yaa daacadkuba malaa waa sidii galdan, sidii ninkii gaabnaa ee layidhi cirkuje oo daacadkuba waa daacad kale malaa. Hadduu daacad yahay, waxaan saa u leeyahay kuma gafayo, kamana gardarni, mana caayayo. Waa in adeerka, waana xildhibaankayagii, waa kii shalay i doortada hayey, waa kaa loo ordayey ee loo surbiyey, loo codeeyey weeyaan. Halkaa wuu yimiday, waa uu arko, waa la tusay. Saracayagiina uu dhimanayaa baa lagu yidhi. Haddii uu jidhku noogu yaallo, uu inankayagii yahay, uu xildhibaankayagii yahay, uu maayarkayagii yahay, uu dadkiisa danaynayo, waxaan saa ugu leeyahay daacadku waa si kaleaan u leeyahay. Dadkiisa hadduu danaynayu noo daacad yahay, miyuu dareenka ah uu nala qaybsado, uu dhibta nala qaybsado, soo arko horta beerahayaga, dhibta ragga gaadhay miyuu soo arko? War waxaa idiga dhimanayaa intuu leeg yahay, maxaad joogtaa bay tiraa Soomaalidu jidhka qaboojisaa. Yaa dee tiina kuma hayno. Cagafta yaree dawladda hoose hadduu maanta noo keeno halkaa niista raggu ku dhintay ee habeen iyo maalin iyagoo sooman ay qodayaan, haw afarba meelu dilaaciyo, dee sidaasaanu ijiidada isku daba dhigan lahayn. Saracaa gubanaya wuxuunbaa laga badbaadin lahaa, laga hambaysiin lahaa. Maanta se waxaannu arkaynaa inaanay cidina noo maqnayn, ceelna noo qodnayn. Waxaan se halkan maanta farriin uga gudbisanayaa oon la hadlayaa inta xildhibaanano halkaa ku leenahay tiro ma leh. Waxaan se halkan cod uga diranaynaa oonu leenahay raggii ka quusannaye wasiiradda, waxaannu leenahay raggii ka quusannaye Kaltuuney, waxaa halkaa ku basaya ku tacab khasaaraya waa tolka ah. Dee noo soo gurmadii oo waxaad noo qaban karaysa, Ilaahay baa gurmad lehe.
Qalab baanu dhiganay, sarac baa noo baxayey, qaar way noo baxeen, qaar hadda way ku jiraan carrada, biyay u baahan yihiin, meeshii way qalashay. Dee waa kaasoo waxa saracaasoo dhan wuu gubanayaayo, wax faa'iido wax uu hayo biyo ima jiro. Dee Ilaahay unbaa waraabin kara de iyo meesha alxamdulillahi rabbilcaalamiin dowladdu noo samaysay. Dee wax kale oo aynu ku hagaajin karnaana ma jirto. Waxaasoo saracaa gubanaya, waxaasoo hawlaa taala. Iminka haddii uu xataa roobkii noo da'o, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, roobkii wuu soo socdaa, dee gugii wuu dhow yahay, dee meel uu roobkaasi noo galo baan xataa jirinba. Waxaan ku baaqaynaa oon doonaynaa in lanoo sameeyo, in dhaamkaa lanoo dhooba qaado oo sidii hore lanooga dhigo, dowladdii Muuse noo samaysay, dowladdaa Ciranaa ay noo samayso oo ay noo hagaajiso ayaanu doonayna.
Waxaanu ku qabnay faa'iido fara badan oo maaragtay dhaqaalo kor qaadis ah ayaanu ku haddaanu beeralayda nahay, annaguna faa'iide ayaanu ku qabnay fiican. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Laakiin iminka nasiib ciid baa buuxsantay oo waxa soo buuxsantay dhoobo. Waayahay, dhoobadii wuxuu doonayaa markaa balaygii in laga habeeyo, in maaragtay laga weeciyo, in maaragtay la dhoobo qaado. Markaa waxaan doonayaa in naloo maaragtay dee nala garab istaago oo maaragtay wax nalooga qabto si dhaqaalahayaga iyo khasaare aanu noogu dhicin maaragtay waxyaalahaanu la soo baxnay iyo waxqabadka iyagu annaga iyo dadka kale nagu xidhnaa ee ka faa'iidaystayba. Ciddii annaga maanta noo timaada ee na garab istaagta ee wax noo qabata un baanu berrina weji naga dhexeeya.